Sida dhibi caro. Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee muddooyinkii u dambeeyey booqashada ku marayay gobollada bariga Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa kusoo hoday magaalada Berbera. Waxaana xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera fagaarihiisa ay kala hadleen kumanaan shacabka reer Berbera ah, iyagoo xusay in xisbigu halgan adag galay, laakiin halkii la rabay aanu gaadhin. Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayey guddoomiye Ciro ayaa waxaa qeyb weyn ka ahaa xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani, xogayaasha amniga, wacyigelinta, duulista hawada iyo guddoomiyaha dhanka dhalinyarada ee xisbiga Wadani. Dabcanna sidoo kale waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo weliba saraakiil sare oo xisbigaasi ka tirsan. Siyaasiga ah guddoomiyaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isagu dadkaasi reer Berbera xalay u jeediyey khudbad aada u dheer, taasi oo dhinacyo badan taabanaysay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka taagan Somaliland. Waxaanu si adag u dhaliilay una cambaareeyey heshiiska dekeda iyo weliba saldhigga military ee heshiiska lagula jiro dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaanu sheegay in heshiisyadaasi xilligan mugdi ay ku jiraan, ilaa iminkana aan shacabka reer Somaliland wax cad oo heshiiskaasi ka mid ah aan loo soo bandhigin.
Madaxda yacni maanta wuxuu u soo noqday uu Berbere inoogu yimi inuu inala xuso halka kii dheeraa aynu soo wada galnay, halka kii dheeraa aynu soo wada galnay. Raggii guusha qaatay dadkoodii kumay soo noqon, mahadnaqna umay soo celin, laakiin Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey inuu dadkiisii ku soo noqdo. Hadduu guusha heli lahaana wuu ku soo noqon lahayo, mabuu kala qaadeen safarkiisu, mabay kala baxeen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa gobolka Saaxil joogo, caasimaddiisii Berbera oo ah gurigaygii iyo magaaladaydii. Waxaa ka warhayseen inaan dalka dhammaan gobollada soo maray oo Saaxil ay tahay gobolkii shanaad marka caasimadda laga reebo ee aan soo maray. Ujeeddo qudhaan u soo maray gobollada iyo Saaxilba oo ah inaan shacbigii isbeddel doonka ahaa ee rajada shacbiga taageeray ee Waddani taageeray inaan u soo mahadnaqo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyaa in badan ka maqasheen Ciro iyo Waddani waxay ka soo hor jeedaan horumarka. Ma sidaasaa? Anigu horumarka kama soo hor jeedo, Waddanina kama soo hor jeedo, laakiin xaraashka Berberaanu ka soo hor jeednaa.
Sidoo kalena mas-uuliyiinta kala duwan ee habeenkii xalay ahaa dadka reer Berbera fagaarahaasi kala hadlay ayaa iyagu dhinacyo kala duwan ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
30 sannadood baan anigu Imaaraadka joogay, Carabta xukuntaan aqaannaa. Waxaan la yaabay dalka Imaaraadka waxaa haysta nin la yidhaha Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, waa madaxweyne. Waxa ra'iisul wasaare u ah Maxamed bin Raashid Al Maktuum. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu tegayo wafdi ku baxo ee uu Imaaraadka tago, wuxuu la kulmaa Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan oo ah madaxweynaha Crown Prince-ka. Ninkii dalka haystay wuu xanuunsanaya, Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan baa la odhan jiray. Xasan Cali Khayre markuu Imaaraadka tagana wuxuu la kulmaa dhiggiisa oo ah ra'iisul wasaaraha Imaaraadka oo la yidhaahdo Maxamed bin Raashid Al Maktuum, oo ah ninka Dubay haysta. Kuweennu markay Imaaraadka tagaan waxay la kulmaan agaasimayaal iyo wasiir madaxtooye iyo waan yaa. Waxaan idhaahdaa, waarniyow maxaa qaldan? Dekedeennii iyo saldhigyadeennii iyo waxeennii ma kuwa qoladaa hoosaa laga faasaxay?
Haddaynu eegno guud ahaan qarankan aynu ku nool nahay ee Somaliland, waxaad mooddaa majarihii loo aasaasay inuu ka habaabay ama uu marankii ka baydhay. Innagoo hadda taagan bishii Mey, waxaynu xusaynay, Ilaahay qabriga haw nuuriyee, geeridii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaynu taariikhda in yar dib u celinno, sooyaalka eegno, bal u fiirso, waxaad sawirtaa baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, lacagta, dastuurka, dhisiddii ciidamada qaranka, dhisiddii amniga, dibudhiskii qaranka, miisaaniyaddii qaranka, maamul daadejintii iyo dhammaan haykalka dowladnimo, nidaamka dimuqraadiyadeed dalka iyo doorashooyinka ka dhacay iyo xaaladda guud ee amniga. Waa wixii uu Cigaal dhisay iyo sayskiisii. Bal kumaa sheegi karaa ama ku faani kara ama goolo keeni kara wax qarankaa ay ku biiriyeen xukuumadihii ka dambeeyey?
Maanta wuxuu marayaa jabka roodhiya, xabadda roodhiya ee uu qofku ku quraacdaa 3000 oo shilin. Waana markii Somaliland sixir bararka iyo nolosha ugu darrayd. Waxaana loo baahan yahay nidaam badbaado iyo dawladnimo danaynaysa oo daryeelaysa shacabkeeda cashuur bixiyaasha ah, laakiin looma baahna dawladnimo ku sii taagsanaysa oo sixir bararkii iyo noloshii bulshada halkii ugu sarraysay uu sii maraayo.
Qoladii reer Berbere ee naga codaysay sidii xooggaa nooga badisayna ayaga laftooda waanu mahad celinayaa. Xusbiga Waddani xilligii ololaha lagu jiray wuxuu u ballanqaaday reer Saaxil gaar ahaan mashaakilaadkii badnaa ay ka caban jireen hantidii qarankee la wada lahaa ee shakhsiyaadka gaarkaa lagu wareejiyey inay dib u soo celiso. Xusbiga Waddani hadduu ku guulaysto inuu dib u soo celinayo. Anigu waxaan iminka isweyddiiyaa, malaha waxa laydinkaga badiyey gobolkii Saaxil waaba arrintaa.
Marna yaynaan ka niyad jabin. Waynu arkaynaa xukuumaddii Kulmiye maanta dhalatay, tii hore waxba ma dhaanto, iyadoo xagaa lagu jiraabaa dadku harraadan yihiin, dadkii danyarta ahaa daal badan bay qabaan. Dekeddii qaranku ku faanayey waa arkaysaan halkay martay maanta. Qarannimada dekeddii oo keliya layskuma haystee, qarannimadeennii buu Kulmiye dhulka la galay. Waa inaynu kacdoonno shacab ku samaynaa oo aynu kaga soo hor jeedno xukuumadda Kulmiye kuna badbaadsanayno qarannimadeenna.
Shalayto waa maqlayseen oo nin wasiir ah oo wasiirka maaliyadda ah gobolka Sool wuxuu ku sheegay waa arkayse, waa maqlayseen. Anigu waxaan qabaa markaa wasiirka ma aha, waa madaxtooyada, waa Muuse. Cigaal Allaha u naxariistee nin baa yidhi dagaal baan qaadaya isagoo wasiiru ah. Maalintii uu yidhi dagaal baan qaadayaa buu ka eriyey shaqada. Waad garanaysaan, gaashaandhiguu ahaa. Wuxuu yidhi warkadaa taladaas tala aad ka gaadhay adigu bay ahayd, tala laga tashaday ma ahayn, tala Somaliland ka tashatay ma ahayn. Marka waxaan leenahay kolley dee wax walba waad aragtaan insha Allah. Waxaa loo baahan yahay, waynu u baahan nahay inaynu guulaysanno insha Allah.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.